War nin walaba naagtaad qabta haddayna saa kuu hogeynayn, naagtaadu naag maahee, ka kac meeshaniyo, naag la'aan baa kugu dhacdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa Second Official, mar kale muuqaalka haddaa cusub tahay subscribe saar, isku day inaad subscribe saarto. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalkan like saarto, adigoo like la'aan hanaga teginba. Haddaa daawanaysid like-taada aan arko, like saar. Aad iyo aad amasantii. Waa mar kale muuqaal kale. Muuqaalkan koley waa muuqaal iska funny ah. Qofkii iskaabula ah muuqaalka uma wanaagsan inuu daawado. Haddaa iskaabula tahay, muuqaalkan waxaan malaynayaa inaad dislike ku qabato. Waayahay, anigoo Facebook dhex wareegaya waxaa arkay nin live ku jiro, misna saliid loo marinayaba. "Naa imari, naa saliid si fiican igu mari, naayaha waa maseersanahay, ragga qaarkood baa rabaa inaa ka xanaajiyo." Ha, ninka live ku jira xaaskiisa baa saliid u daldaliigayso, saliid baa loo marinaa. Isagana wuxuu leeyahay aan la samayn karo, nin xaaskiisa live soo geli kara mala isagoo saliid loo marinayo. "Naa si fiican igu mari." Waa yaabe dadkii liveka daawanaya dhan waxay dhaheen, "War maxaa kaa qaldan? Qofkan saliidda kuu marinayo naag maahan alle, adiga waa qof aad soo karaystaa le." Ileen ma jirto gabar aa qabto oo ma garanaysaa inta live soo gasha aad dhigi kartid "Saliid ii mari", haddana ku qaylinaya. Ereyada oo isticmaalayo ismaba dhehaysidba waa gabar uu qabo. Marka muuqaalkaasaa daawo doonaaye, qofkii koley isha iskaabula ah, rag iyo dumarba, muuqaalkan uma wanaagsana inay daawadaan. Okay, muuqaalka aad daawana bal qaabka u wanaagsan ay raashin uga bixin doonaan oo ninkan uga feen, xaaskiisana uga feen.
Arrin mari, ii mari, intaas iska caabiye. Aadan baa i dhaama aniga, siduu Aadan ii dhaami karaa? War nin walaba naagtaad qabta haddayna saa kuu hogeynayn, naagtaadu naag maahee, ka kac meeshaniyo, naag la'aan baa kugu dhacdee.
Kulaha nin walbo haddii naagtaada sidaa camal aysan kugu dadaliigeyn, kulaha naag ma qabtid, orda iska bax, kulaha naag la'aan baa kugu dhacday. Hadda xaaskii baa wax u marinaysa, saas u hadlaya ninka. Waxaas leeyahay wax saliidda u marinaya xaas ma aha.
Sidaa lagu hogeeyo, haddii kale waxaan ku yidhi meesha waxba kuma haysid niyo. Taad arkaysid siday tahay baa lay hogeynayaa niyo. Xaas ma arrinba, Aadan baa.
Live ku jiraa, wuxuu leeyahay, "Naa si fiican saliidda igu mari." Ha, qofta ma hadlayso, saliid unbaa loo marinayaa. Ana waxaan malaynaya marka shaqaale uu soo kireystay inay tahay. Xaalaan ma aaminin xaaskiisa inay tahay. Hadda dad baa daawana, live buu ku jiraa.
Na loo marinayay kilkilooyinka waa ilaa imika jirkuu socdaa baalku. Wax kalaad ka hadlaysaane, ii baneeya niyo. Ma arrinba waxaas? Aadan sugii dhaami kara. Habeenkii dhaweed gabadhu aad bay uga xumaatay, waxay igu tiri, "Waad riyootay, xitaa waad riyootay." Aadan baaxna loo marinaya, wataa maanta lay marinaya, waa saaradhay weeyaan. Waxaan ku yidhi.
Oo waxaa ku faraxsan tahay bo xaaskaaga oo saliid ku waxaas wax weyn miya? Waxaas miyaa Facebook live soo gelaysaa, mobile soo qaadanaysaa, hali daawado aan leedaha? Warniyo xisho. Haddiise xaas aan lahayn oo waxaan ay tahay qof kaleeto aad soo ijaaratay, noo sheeg diyo. Laakiin ma aamin ani waxaan aad sheegaysid. Xaasku xanaaqleed waxaa ku hadlaysid bahdil xaaska ku socda waaye.
Waxaan ku yidhi saaradhiyadaan ku marinaya baa laygu yidhi, oo kaa garhkina lagu yaacayo. Arrin baad haystaan waxaas. War nin walaba gabadh reer Jabuutiyaniyo daba fadhiisaniyo. Ama arrinba.
Waa ogahay kuwa iskaabulnimada ku raagay muuqaalkan inay daawadaan way dhibsanayaan, laakiin ninkan baa live soo galay, maxaa sameyn karaa? Isagoo saliid loo marinayo, haruud loo marinayo, garkii loo habeynayo oo dhahaya, "Naa mari, na si fiican igu mari." Ninkii aan naag nuucan qabin naag ma qabo uu taagan yahay.
Filim baad haystaan wallah. Arrinba Aadan sugii dhaami kara aniga taa wallaahi bilahi waxaan ku ilaa wejigii. Filim baad haysaan wallah. War waxaa kala seexda magaalada niyo. Nin walaba naagtaada saa ii hogaadha niyo. Ay anu wataa maanta lay bilaabee. Arrinba waxaas. Ay quruxdayda wallaahi nin walba naagtiisa unbaa nin ka dhigata. Ar ka baxa magaalada niyo.
Ay, muuqaalka ma sii wadaa? Kuley aniga ma aamin arrintan. Ninkaa waxaa haruudda u marinayo ma malaynayo inuu naag uu qabo uu yahay. Maxaa yeelay ereyada uu ku hadlayo wuxuu leeyahay, "Naayaa si fiican igu mari." Ninkii aan naag nuucaan qabin oo naag ma qabtid, yaa naagta waa la iska canaantaa, naayaa si fiican igu mari, miyaa ka dhigi kartaa xaas aa qabta horteeda? Way ku feeri laheede. Ninkaa marka waxaa u malaynaya inuu anaga naga waalayo. Waxaan haruudda u marinayo ma aha xaas uu qabo. Muuqaalka bal aan kusii socono. Waxaa idinka dhex baxayaa FC Scabula iyo muuqaalka. Kuley wixii dhibsanaya ayaga u taallaa, ila daawada. Kuley caadi waa iska daawada.
Arrin mari, ii mari, intaas iska caabiye. Aadan baa i dhaama aniga, siduu Aadan ii dhaami karaa?
War nin walaba naagtaad qabta haddayna saa kuu hogeynayn, naagtaadu naag maahee, ka kac meesha niyo, naag la'aan baa kugu dhacdee. Sidaa ha lagu hogeeyo, haddii kale waxaan ku yidhi meesha waxba kuma haysid niyo. Taad arkaysid siday tahay baa lay hogeynayaa niyo. Haasi ma arrinba? Aadan baa xina loo marinayay kilkilooyinka, waa ilaa iminka jirkuu socdaa baalku. Wax kalaad ka hadlaysaane, ii baneeya niyo. Ma arrinba waxaasi? Aadan sugii dhaami kara. Habeenkii dhaweed gabadhu aad bay uga xumaatay, waxay igu tiri waad riyootay, xitaa waad riyootay. Aadan baa xina loo marinaya, wataa maanta lay marinaya, waa saara dhow weeyaan.
Warniyo nin weyn waa tahay. Waxaan hadda muuqaalkan views ku raadinaysaa xaaskaagu wax kuu marinayso. Dadka ugu faan aa isleedahay, qof walbo xaas wuu qabaa, dadkana waxooda private ay ka dhigtaa, laakiin life soo gala xaaskaygi aa saliid ii marinaysa maanta iyo haruud, naa ii mari, naa ii mari, naaya si fiican igu mari. Midda kale naagtan aa qabto, naaya aa ku hayso, damiir ma laha mi ayada maxnaaqayso ayaa banaabe.
Waxaan ku yidhi saaradhiyadaan ku marinaya baa laygu yidhi, oo kaa garhkina lagu yaacayo. Arrin baad haysaan waxaas. War nin walaba gabadh reer Jabuutiya niyo daba fadhiisaniyo. Ama arrinba filim baad haysaan wallah. Arrinba aadan sugii dhaami kara aniga taa, wallaahi bilahi waxaan ku yidhi ilaa wejigii.
Waa ka wallaahi bilaahi ilaa wejigii la marinayo. Iska eeg oo taaganya ayaa niyo yaa u faanaysaa. Ninkan cadow jibisoo wadaa, dad baa ma garanaysaa kusoo meeshan gareeya umaleynaa. Kulley ninkan inuu xaaskiisa oo haruud umarinaysa live uu keeno, ninkan page buu leeyahay, waa nin Facebook caanka ah. Waa arkay inuu keeno waxyarmaha views badan daawadaha, xataa Soomaalida war jecla. Halkan waxaa ujeedaa 130,000 one day, subxaan Allah.
Filim baad haysaan wallah. Ruuxa kala seexda magaalada niyo, nin walaba naagtaada saa ii hogaadha niyo. Ay anu wataa maanta lay bilaabee. Arrinba waxaas. Ay quruxdayda wallaahi, nin walba naagtiisa unbaa nin ka dhigata.
Wuxuu dhahay nin walba naagtiisa ninka dhigto, taa kastoo sax waaye, laakiin inta live soo gashid naa ii mari, naaya si fiican u mari, bahdil waaye taas, kuma taageersan. Taas waa bahdil ka dhan ah qofta aa qabto, damiir ma wala ma hadlaysabe. Waayahay, muuqaalkan haddaba dad badan ka falceliyay commentiyaasha, hal iyo laba taa ka dhaho anoo waqti ka faa'iideysanayo. Waayahay, gabadha waxay soo qortay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun kula tacsiima dhacdina intoo live oo isoo geliyo idho haruud iyo mari, haddana inuu isii caynay kulaa. Midaa waxaa soo qoray ka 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 kula, war waa been, naagta shaqaalaha waa wax u marinaysa kula. Midaa waxay leedahay beentiis waa kula, qof kala u marinaayo because bahdilka fiira oo u geysanayo. Laakiin gabar la qabo insaan loo sii bahdilo anigu ma taageersani. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigaa noo balan ah. Maca salaam.